Kusoo dhawow Galgala News.
Galgala News waxaad ka daalacan kartaa amaba aad ka akhrisan kartaa wararka dalkaaga iyo kuwa caalamka oo dhan. Galgala News waxaad ka heli kartaa warar sugan oo xaqiiqa.
Ha moogaanin Galgala News.
Galgala News.
Galgala News.
Ahlan wasahlan dhammaantiin, way salaamaya dhammaan. Waxaan kaloo salaamayaa inta codkayga dhegeysan doonta ama maqli doonta. Dhammaantiin waa idin wada salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana soo dhawa, waana dhawa.
Engineer Siciid, ayaamahan waxaa socday shirar, baaqiyo badan oo lasoo jeediyey, shir ka dhacay gobolka Sanaag. Arrimaha ma maqashay, maxaase kala socotaa?
Wallahi waa maqlay de, waana la socday saxaafadda ama dee mediaha Soomaalidana aad bay u hadal hayeen ama aad baa wareysyo badan arrinkaa looga bixiyey. Laakin de waxa hadda aan maqlina runtii waxaan odhan karnaa waa nasiib daro, oo waxaa moodaa dee shirkii la rabay in la qabto inuu hadda hoos u dhac badan ku yimi, ama ay mucaarado badan ay kusoo baxday oo isla gobolka dhexdiisa ah, ama waxaan odhan karnaa dee isimada dhexdooda in ay ismucaaradeen. Sababtaas waxaan odhan karnaa de haddii khalad dhacay, anigu shaksinimada waxaan qabaa in khalad dhacay oo khaladku dhacay uu ahaa ku dhawaaqistii shirka inaan loo dhamayn sida hadda ay ku doodayaan isimo badan oo hadlay iyo waxgarad badan oo hadlay. Laakiin haddii khalad dhacay, dee qolyahan laftoodu dambe oo wax tirsanaya ama inaan talada qaybtoodii lasma tirsanaya, waxay ku qurux badnaan lahayd intay gobolka tagaan in ay arrinka arrin ka duwan ama waddada wadda ka duwan ay maraan. Laakiin inay noqoto khalad khalad ku sax, anigu waxaan qabaa arrinkaas waa nasiib daro. Sida hadda umuuqatana runtii waxaa la oran karaa arrinkaas wuxuu u rari doonaa reerka ama deegaanka u rari doonaa meesha hadda la joogo meel kasii liidata.
Siciid, engineer Siciid, waa garanay hadalkaagu wuxuu ku beesgaraysan yahay dadka mucaaradka. Dhinaca kale, adigu xataa nin degaan ka soo jeeda, shirkana haddii la shiro wax dhibi kuma jiraan. Haddii suldaankii guud uu shirkii cilaamiyey, isimada kale maqiil ba u haystaan?
Qisooyin la rabo in wax ka barano.
Siciid, kuma maqlayn, raallahaw, codkaa naga yar xidhnaa. Su-aashaan ku weydiiye kusoo celi.
Ma tii hore mise tan dambe?
Tan aan hadda ku weydiiyey.
Walaal, waxa weeyaan codka ugu soo noqonayaa de.
Ha, waa fiican yahay, aad buu fiican yahay.
Aniga ugu soo noqonaya hadda waa caadi, laakiin maya, ugu soo wali waa maqlaya, codkaygaan maqlaya caadi.
Ha, farsamada hagaajinaysa, adigu iska sii soco, waa ku maqlaynaa.
Si fiican. Su-aasha ay weydiisay oo ah dee haddii suldaankii shirka iclaamiyey ismarka inay yimaadaan Soomaaliya, horta waxaa la rabaa marka ugu horeysa dad muslim nahay, waxbaa lainaku waajib gareeyey, waxbaa la shareeca inagu ah. Taariikhda marka laga hadlo, in taarikhda wax laga bataa la rabaa. Kitaabku saddex meelood oo meel waxa weeyaan waa taariikh. Taariikhda in wax laga barto tii hore oo dhacday baa la rabaa. Tusaale ahaan, shirkan shirkii ka horreeyey suldaanka ayaa iclaamiyey, Buraan baa lagu qabtay shirka. Waxaa mucaaraday oo aan iman Garaar Cabdillahi Cali Ciid iyo Ugaas Xuseen oo ah ugaaska beesha Warlabe, ma iman. Shirkii waa la qabtay, waxbaa kasoo baxay, waa la saxeexay, shirkii waa socon waaye. Runtii horta waxaa la rabaa in la fahmo waxa la doonayo ma aha wax dad gaari leeyihiin ama cid gaari leedahay, waa wax dadka ka wada dhaxeeya. Waa waxa la rabo dadkan in wixii kasoo baxa dadkan lagu wada fuliyo. Marka waxay ka qurux badnaan lahayd haddii shirkii hore oo Buraan 2006diiba ay dowlacaasi ku yimi oo wixii kasoo baxay ay socon waayeen, sababtuna ay ahayd beelihii degaanka deganaa oo ka qaybta ka ahaa waxaan kasoo baxa in ay fuliyaan, haddii ay diideen, de waxaan qabaa de kanuna wuxuu noqonayaa kaas oo kale. Marka haddii kii 2006da uu horumar sameyn waayo, de waxaa rabay suldaanka laftiisu inuu wadadii hore waddo ka duwan uu maro oo ah inuu la tasho odayaashan. Odayaashan waxa weeyaan lama kala maarmi karo, waa laysu baahan yahay, waa isimo beelo doorteen, beelahoodii ay daba joogaan. Anigu waxaan kamid ahaa ergooyinkii 2006da aaday, maxaa la yidhahda, degaano badan oo beelahaasi degaan. Si toosa wax noogu yidhahdeen annaga isimadayadii waa ka maqan yihiin meesha, oo waxa weye shirka iman mayno. Marka waxaa la rabaa in xaqiiqda aan laga fogaan, marnaba aan laga fogaan. Sida xaqiiqda aana dee Suldaan Cabdisalaam, Allah unaxariiste, haddii uu geeriyooday.
Wixii ka dambeeyey waxa weeyaan isimo badan baa samaysmay, beelo badan baa waxay samaysteen isimo.
Siciidow,
Dee beelaha isimada samaystay waxaan qabaa talada qaybtooday ku leeyihiin.
Siciidow, haddaan ku weydiiyo su'aasha ah, Siciidow, haddaan ku weydiiyo su'aasha ah, isimada badan oo soo kordhay oo aad hadda sheegaysid, markaad ka soo qaaddo gobolka Sanaag, maxay ku soo kordhiyeen faa'iidaha aan ahayn inay iyagu seegeegtaan?
Taa waxaan la qabnaa guud ahaan, taa waxaan la qabnaa guud ahaan Soomaaliya oo dhan, dariskeenaan la qabnaa. Isimadu waxa weeyaan dalka Soomaaliya oo dhan sicir barar baa ku dhacay, waa la batay, reer kasta isim buu samaystay. Maalin kasta marka TV Soomaalida fiirisidna waxaa arkaysaa isim horle oo lagu caanashubayo. Marka mafaa'iday soo kordhiyeen mise khasaaray soo kordhiyeen, taas iyadu waxa weeyaan waa arrin kale, laakiin waa sicir bararka ka dhacay Soomaaliya baynu qayb ka nahay. Marka laakiin anigu midaan caddaynaya waxa weeyaan lama ignore garayn karo, lamana diidi karo, waayo beelo iyo dad badan baa ku tiirsan oo ay isimo u yihiin oo doortay. Dee ninka yidhaahda garaad hebel shaqayn maayo ama garaad hebel garaad maaha, macnihiisu waxa weeyaan dee beesha garaad kasoo jeeda oo dhan waa nin ignore gareeyey.
Waay
Taasna waxa weeya ama nin dee mataqaanaa qariyey. Marka taa waxaan qabaa anigu in taa midka waddada wadda ka duwan in la maro inay ku qurux badnaan lahayd.
Injineer Siciid, su'aashan ku weydiinaya waxay tahay, haddii shir la qabtay oo shir la cilaamiyey, waxa shirkan aan u malaynayaa inay ka tagtay waxa weye waa qurbaha, kadibna Soomaaliya u gudubtay, kadibna bilo dhan laga soo shaqaynayey, dantii guud haddii la diido oo laysku fahmi waayo, soo dhibaato dhulku iyo dadka uma soo jiidayso? Soo ma aha in la is afkarto inta la leeyahay waa diidnay, in meesha la yimaado oo la sheego sababta lagu diidan yahay shirka? Miyaa in cidaacado uun laysu mariyo, warbaahinta laysu mariyo uun waa ma ogolin shirkaas?
Horta mid baan ku caddaynaya. Horta waxa weeyaan burburkan hadda jira ama shirkan haysta waxa qayb ka ah labadan maamul oo dariskeena ah, waxaa kaloo qayb saddexaad ka ah qurba joogta. Maahmaha Soomaaliyeed ama mataqaana oraha Soomaaliyeed waxay tidhaahdaa qofku waxaanu aqoon waa u cadow. Hadda haddii noqoto qofku siduu u weesaysan la u weesaysanaya, haddii aadan aqoon sidaad u weesaysanaysid ama weesada ka hor maxaa weesada waajib gareeya, qofku haddii aanu isdaahirin, dhar daahira aanu gashan, niyad aanu la iman, dee weesa socon mayso. Marka waxaa la rabaa horta marka ugu horreysa qofku waxaanu aqoon waa cadow. Macnaheeda waxa weye dadka qurbaha jooga talada dalka taalla waxba kama oga. Isbedelo badan baa dhacay, deegaano badan baa dhacay, dhul badan oo ay si ka ogaayeen baa hadda si kale ah. Waxay ku qurux badnaan lahayd dadka qurbaha ahi ma inay talada u daayaan dadka gudaha jooga, iyagu keliya ay wixii lasoo weydiisto oo taakuleynah ay ka qayb qaataan. Laakiin hadday yidhaahdaan anagoo joogna North America ama anagoo London joogna baan waxaanu leenahay shirkii halkaa ka maamuleynaa oo waxaanu odhanaynaa weliba waa Warsangeli waa loo talin jiray, ha loo taliyo, taasi waxa weeyaan waxay burburinaysa, waxba hagaajin mayso. Dadka qurbuhuna waxaa qayb weyn waxay ka yihiin inay taariikhda soo jireenka ah, magaca soo jireenka ah, ummadan wada joogta inay kala kaxayaan. Marka anigu waxaan odhan lahaa 4tii sano ugu dambeysay, 5tii sano ugu dambeysay dalkii baan joogay, dadka gudaha jooga talada ha loo daayo, wixii ayna soo weydiistaan aan ku taakulayno. Laakiin haddii aynu qayb kamida aynu garab siino, hadda tusaalahaan waxaan kuu sheegayaa arrinkan dhibkan hadda jira ama ummadan kala qaybsan ama odayaashan kala fogaaday, qurba joog qurbaha ka tagtay oo hadda dalkii joogta ama gobolkii joogta ayaa kow ka ah oo waxay leeyihiin hawsha waa inay sidaa u dhacda. Marka anigu waxaan leeyahay qurba joogta beriskooda
Siciidow, qurba joogta markay waddankii dadkii ay arkeen oo horu maraya debadaha, wixii maskax iyo dhaqaalaha la gelinayo, dadku sanadkiiba mar inay tashadaan oo ka tashadaan wax allaaliyo waxay rabaan, soo xaq uma laha inuu hadba qof diido oo yidhaah waa imanayaa shirkina u burburo? Taas lafteedu xaq miya?
dadku waa dadkeede. Waxaan rabaa waxaan kuu waxaa taagan dadka aan kuu sheeg gobolka Sanaag aan kuu sheegaya, waxaa jooga kuwa Somaliland ah, waxaa jooga kuwa Puntland ah, waxaa jooga kuwa Al-Shabaab ah, waxaa jooga kuwa Sunna Wal Jamaaca ah, waxaa jooga kuwa mataqaanaa group ah. Dalkan waxaa jooga 150 group. Marka adigu groupka aad la tashanaysid waxaa horta marka ugu horeysa xaqiiqda meesha taalla inaan laga fogaan. Waxa weeyaan hagaaji, waxa laga yaaba mararka qaarkood oo sida inaa wax kharibsid baa dhici karta. Waxa weeye isbedel badan baa dhacay 25 sano, 4 sano isbedel aada u badan baa dhacay. Weliba gobolkan isbedel aada u badan baa dhacay. Isbedeladaa dhacay oo weliba de inta badan lugooyadooda ay qayb ka yihiin maamuladan dhinacyada ay ka yihiin, waxay sababeen in wax kasta oo Soomaaliya ka jira in laga helo. Tusaale ahaan hadda Baran oo kale maalin baan waxaan taagnaa Sunna Waljamaaca iyo Puntland iyo Somaliland iyo Soomaaliya iyo intaasoo calan laga taagay. Marka waxa weeyaan marka taas marka waxa weeyaan waxay kutusaysaa dadkan gobolka jooga sida ay u kala qaybqaybsan yihiin. Marka adigu qurbaha ka tegay ama North America ka tegay ama London ka tegay, groupkee baad marka adigu aad la safanaysaa, groupkee baase mataqaanaa aad taakuleynaysaa, groupkeesa la hadlaysaa? Waxaa la rabaa marka ugu horeysa In aan xaqiiqda laga fogaan.
Siciidow, laakiin shirku waa shir maaha siyaasadeed, waa shir dhaqan weeye, shir siyaasad ka madax bannaan wey.
Shirka dhaqanka waxa weeyaan, shirka dhaqanka laftiisu hadda dhaqanka laftiisii baa eedo badan ka jiraan, isbedelo badan baa dhacay. Dhaqanka laftiisa hadda wuxuu ku milmay maamuladaa jira iyo siyaasadaha jira. Dadkanu horey bay ugu kala tageen arrimo badan. Marka taa lafteeda haddana waxa weye qof kasta oo gobolka jooga waa shaabadaysan yahay, waxbuu ku shaabadaysan yahay. Hadda maanta intaan tago gobolka idhaahdo caadi nin waxay Warsangeli baan ahay ama nin deegaankaa baan ahay, waxa weeyaan in badan oo dadka ha iga yeeli mayso. Khasab in lagu shaabadaya, at least kuwan kale oo cidda kale u shaqaysa baa shaabadanaya, waxay oranayaan Urcad waxa weeyaan wuxuu ka socdaa hebel buu ka socdaa. Marka waxa weeyaan dhaqan
Siciidow, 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 aan kaa dhex galo. Waxa weeye shirka ma waxaad leedahay adigu shir yaan la qaban because lama waayayo qof diida ama qof ka hor yimaada shir kastoo la qabto cayn kastuu yahay, mise waxaad haysaa xal shirkan hadduu qabsoomi waayo lagu xallin karo, ma haysaa kale?
Horta xaajo kasta meel bay ka bilaabataa, shir kastaana dee sabab baa keenta, taariikh kastaana meel bay ka bilaabataa, meelna waa ku dhamaataa. Shirkan waxa weeyaan meeshu ka bilaabmi lahaa waa laga weeciyey. Tusaale ahaan waxaan kutusayaa marka ergooyinka loo dirayo degmada iyo deegaanada loo dirayo, tusaale ahaan hadda Garaad Cabdullaahi Cali Ciid ama Suldaan Maxamed Suldaan Cabdullaahi Cabtan ama dee ismada kale Ugaas Maakhiri ama suldaanadaasu deegaanada xukumaan, dad bay xukumaan. Ma ahayn in loo gacan dhaafo deegaanadii dadkii xukumeen. Shirka Warsangeli wuxuu ka bilaamayaa in isimadan, waayo dadkan dad bay doorteen, dadka ay doorteen baana weli deegaanada jooga oo nool. Waxay ahayd in shirka laga bilaabo in dadkan dadku ay doorteen la wacyigeliyo, laga wada hadlo, shirkan laga hadlayo muxuu yahay. Taan kuu sheegay waxa weye dadkan horey u kala dhinteen oo waxyaalo badan oo noocyahaasa lagu kala tegey. Dadkan shaki bay qabaan. Dadkii haddii aan wixii la qodax bixin oo dadkan odayaashan aan la qancin, waxa weeyaan dee shirkii suurtagal maaha in mataqaanaa inta la diro ergooyin, inta loo gacan dhaafo deegaanadooda dadkoodii la yidhaahdo shir baan qaban halkaa isugu keenkeena. Waxyaalaha wax kharibaya waxaa kamid ah waxa weye dadku inay horta iyagu is ixtiraamaan, inay iyagu is ogolaadaan, in dadka is aqoonsadaan. Haddii taa la waayo dee waxba suurtagal maaha. Tusaale ahaan
Su'aal kale aan ku weydiiyo, Engineer Siciid, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay isimada gobolka Sanaag ka soo jeeda waa ogeyn markay Xamar joogeen in aanay labadooda laba dhinac kala joogeen, waa ogeyn markay joogeen Puntland inay laba dhinac kala joogeen. Hadda oo la joogo gobolka maxaa u dana? Ma sidaa in lagu kala joogo oo hadba warbaahinta laisu mariyo?
okay haddii okay, marka waxaan ku weydiinaya, haddii taa la ogaa in ay sidaa kala ahaayeen oo ay u kala maqnaayeen, dadkan garabka siinayo oo la shir ha la qabto, waxaan qabaa dadka wax kharibaya weeyaan. Waxa muhiim ah haddii sidaa loo ogyahay in odayaashu u kala maqan yihiin, in odayaasha horta la isu keeno. Anigu waxaan qabaa Warsangeli waxay isu hayaan dadkan waa shacab, waxa weeyaan dadka Soomaaliya jooga lamid yihiin. Waxa weeyaan hadda Khaatimo haddaad maqasheen, Khaatimo waxaa suurta geliyey 12kii isim markii ay meel wada fadhiisteen oo is ogolaadeen oo ay taladii meel wada dhigeen baa Khaatimo suurta gelisay, iyo xoogaa iftiin iyo xoogaa geeraa iftiinka ay ka muuqday Taleex. Marka waxa weeyaan haddii ismada saa u kala maqnaayeen, waxaa la reebay dadka intaa garanaysa inay ismada isu keento. Anigu waxaan leeyahay gobolkan waxa weeyaan taariikhdiisa marka dib loo eego, waxa weeyaan isimadan ayaa markasta ishayeen, isimadan ayaa markasta isdaba joogay, isimadan ayaa hadda lafteeda isu jawaabaya oo saxaafadda wax isu marinaya. Dadkan shacabka ahi ama dadka siyaasiyiinta gobolka waa ka maqan yihiin. Gobolkan Sanaag waxaa isku haystaa waa niman isima ah weeyaan, cid kale isku haystaa ma jirto.
Siciidow, hadda shirkaas lagu dhawaaqay June 15 oo dad badan ay tageen, ama qurba joog ha ahaadeen ama waddanka dhexdiisa ha ahaadeen, oo reeri la cilaamiyey, adigu ma aaminsan tahay shirkaasi inuu dhaco, wixii khaladana la saxo intaa ka hor?
Haddaan nimanka iyaga laisu Anigu shaksinimada ma aaminsana, waayo kii hore aan goobjoog ka ahaa 2006dii, kharash badan iyo waqti badan iga lumeen, wixii kasoo baxayna waa shaqayn waayeen. Waxayna ku shaqayn waayeen dadkan shirkan la rabay inay qabsadaan baa kala maqnaa. Hadda dad kala maqan yihiin, waxaan saxaafadda aan ka dhegaysanayo dee intii shalay maqnayd iyo weliba in kaloo kasii badan baa hadda maqan. Marka haddaan tago meeshii dee wakti baa iga lumaya, wax badan baan samaynaya. Waxa weeyaan maxaa la yidhaahdaa, shirkuna wuxuu noqonayaa kii hore iyo kuwii kasii horreeyey buu noqonaya. Anigu waxaan qabaa shirka in dib loo dhigo, in ismada la isugu yeero, in ismadu ay is aqoonsadaan, in dadkan haddii ay de ka dhab tahay waxaanay wadaan oo warsangelinimada ah iyo ay ka dhab tahay in dadku waa isku dan eh dadka meel loo wada raro. Laakiin inta ay saxaafadda waxaa laysu marmarinayo ama saxaafadda qolaba ay garab siinayso, Waxa weeyaan waxyaalaha wax qaribaya weeyaan. Tusaale ahaan hadda Xingalool waxaan dhegeysanayay shalayto group ka hadlaya oo shirkii waa in la qabtaa. Taasu ma aha xalkii meesha yaalla. Xalka meesha yaalla waxa wey haddii la rabo oo Xingalool ay rabto xalka dhabtaa inay rabto, waxa weeyaan in la doono Warsangeli. Warsangeli waxay gacantooda ku jirtaa maanta waqtigan xaadirka. Siyaasina maaha, warlordna maaha, cid kalena maaha, waa nimanka isimada ah, waa nimanka weliba tiro.
Injineer Siciid, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxa weeye hadda aanu wareysanayno waxa weeye waa Injineer Siciid Urcad oo jooga UK. Aad iyo aad ayaa Siciid u mahadsan tahay warka aadna siisay. Marar dambena insha Allah waa ku wareysanaynaa. Dadweynihiina sharafta leh ee naga dhegaysanaya adduunyada dacaladeeda, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa inagoo iyo mar dambe iyo Galgala News. Aad baad umahadsantihin.
Ku soo dhawow Galgala News.
Galgala News waxaad ka daalacan kartaa amaba aad ka akhrisan kartaa wararka dalkaaga iyo kuwa caalamka oo dhan. Galgala News waxaad ka heli kartaa warar sugan oo xaqiiqa.
Ha moogaanin Galgala News.
Galgala News.
Galgala News.